Shir wada-tashi ah oo muddo maalmo ah socon doona ayaa maanta Muqdisho uga furmay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Maamulka Gobolka Banaadir. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha, kaalinta culimada ay ka qaadan karaan xoreynta dalka iyo ka hortagga ficilada guracan ee dhaawaca ku ah diinteena suuban. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda shirkan.
Ujeedkiisu in laisbarto Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta heer federaal iyo wasaaradaha awqaafta heer dowlad goboleed inay kulmaan, isbartaan, la sheekaysto, ayadoo awalba las garanayo, laakiin shaqada maadaama ay tajadudayso oo cusboonaysiin iyo shaqo badan haddayna hor taallo, kow inay isbartaan, labo jadwalkii wada shaqayntii, qaabka wada shaqaynta dowladda, siyaasaadka dowladaha iyo dowladda oo hal meel ku wada shubmaayo inay ayagana ka wada sheekaystaan, ka arrinsadaan.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qoreen oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka socday gobolka Banaadir ayaa jeediyey kelmado ay kaga hadlayeen muhiimadda xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha.
Waxaa dayacan waa maqaasidii shareecada, diintii oo dayacan oo laga been sheegay, naftii oo halis ku jirta, maalkii oo xaqdarro lagu qaadanayo, cirdigii oo lagu xadgudbayo oon Rabbi looga xishoonaynin, aadanana aan lagu xurmaynaynin, ubadkii oo la fasahaadinayo, inta la qaato lagu dilayo, waalidkii lagu dilayo. Wax aad iyo aad u xun baa dhacay. Marka arrimahaasu inay afjar yeeshaan baa laga rabaa culimmada iyo wasaaradahooda.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, shirkan qiimaha badan oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintu ay soo qabanqaabisay, kaas oo ku soo aaday waqti aad iyo aad loogu baahnaa, dalka uu ka socdo isbeddel la taaban karo, ku dhiirasho la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, aad iyo aad bulshada ugu dhiiradeen.
Wasiirada wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedyada dalka iyo Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda awqaafta arrimaha diinta baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna jeediyey kelmado.
Ummaddan hadday rabto inay islaaxdo, halna wasaarada leh, wasaaraddan maxaan ku rahdaa, xajka iyo salaada iyo nikaax iyo shuqul kuma leh. Dadkan diinteeda dad wasaaraddii loogu talagalay inay waardiyeysa waaye. Anna iyadaan ku kabannahay. Markii dadkan kitaabka Ilaahay meesha ugu sarraysa la geeyo, dalkan waa hagaaga.
Aan iskaashanno laba qodobna insha Allahu hadda aan xoogga saarno. Annaga ka wasaarad ahaan waa isu dambeynaa, detail aan ugu wada hadli doonaa qaabka loo hogaaminayo barnaamijkan, qaabka wasaaradaha waxay kaga aadan meelaha ugu fiican in maxay ahayto wasaaradu ay iska kaashadaan, korna loo qaado.
Culimada waa aamuseen, waa la aamusay, waa la aamusay. Waxaa la yidhi bal adiga dhibaatadii kusoo gaarna iska aamus, laakiin inay ciqaab Ilaahay inuu ka ratib maayo laguma xisaabtamin. Xaqiiqatan culimada kuma xisaabtamin. Hogaankii kale waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Ilahay wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llaahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat alard.
Waxaan diyaar u nahay dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, culummo iyo caamo iyo cunug yar iyo mid weyn intaba waxaan diyaar u nahay dagaalkaas in aan meesha ugu dambaysa insha Allah la gaarno.
De wasiirkana wuu inala joogaa, jazaahu Allahu khayran. Waana wasiir arrimahan u jajaban oo de waxaad mooddaa markii arrimahan loo doortay in la asiibay oo halkeedii la dhigay. Inaynu samayno isku xidh gudaha ah oo culimmada kelmadoodu ay midowdo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, ayaa si rasmi ah u furay shirka.
Waxaad ogtihiin shirkan wuxuu ahaa wadatashi maamul goboleedyada, wasaaradaha shu'uun diiniya ee awqaafta ee maamul goboleedyada iyo xildhibaano iyo inta soo raacday oo iyo odayaal iyo culummaba in la isu yimaado, iyo wasaaraddii guud ee asalka ahayd iyo furuucdeeda in la isu yimaado, la tashado, la shuureeyo, maxaa nala habboon in la yidhaahday ahayd. Shuurada waxaad ogtihiin shareecadeenu meel weyn bay ku leedahay. Ilaahay wuxuu nabigiisu ku yidhi washaawirhum fi lamri. Waa nebi, haddii cid ay shuuro ka maarmayso Nebi Moxamed baa ka maarmi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay isaga uu ku leeyahay isagoo mu'ayadun bilwaxyi ah, washaawirhum fi lamri baa layidhi, la tasho, arrin kala tasho. Nebiga sidaasuu yeeli jiray. Ayadii kalena wa amruhum shuuraa baynahum. Shuuradu qur-aanku meel weyn bay kaga fadhidaa. Xataa waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxaad arkaysaan markii uu ku riyooday wiilkiis isagoo gowracayo, buu la tashaday, wuu la shuureeyey wiilkii isagoo gowraci rabo oo amarkii Ilaahay inuu fuliyo rabo. Uu yidhi, aabbow, maxaan yeelnaa? Wuu la shuureeyey. Waa ogow haddee waa cunugaasoo la amray, yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa. Ar maxay kula tahay wiilkaygiyo? Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru buu ku yidhi. Xadkaas fiiri ayaa xataa shuuradii la leeyahay hala shuureeyo, hala tashado. Nabiga taasuu macruuf ku ahaa sala allahu alayh wasalam, mu'ayadun bilwaxyi isagoo ah. Waxaad ogtihiin Beder, ashiiruu ilaya ayuha annaas, soo ma ahayn? Ila taliya, maxaan yeelnaa? Nabiga isagoo meel degan Xubaab baa u yimid, Ibnulmundir buu ahaa, soo maaha? Meeshaan ma waxyi baad ku degtay mise waa xarbi iyo makiidaad ku degtay? Markaasuu yidhi, xarbi iyo makiidaan u degay. Haddaba meeshaan ma ahane, xaggaa tag buu ku yidhi. Wuu la teliyey. Nabigaan ka baranay saas. Waxaad ogtihiin Uxud, talo keenuu yidhi nabiga. Dhallinyaradana mid bay keeneen, odayaashana mid bay keeneen. Waxaa kasii cajiibsanaa Salmaan Al-Faarisi oo reer Faaris ka soo jeedaa talo keenay. Wuxuu yidhi, markuu cadow naga badan yahay oo saas noo soo weeraro, god baan ku wareejinaa magaalada, saasaan yeelay. Nabiga horuu u qaatay, markiiba waa qaatay. Nimankii soo duulay horay ka garteen axsaabtii, waxay dhaheen, haadihi makiidatun hee maa tacrifu alcarab miya? Waxay dhaheen waa qorsho aan carab looga baran waayay dhaheen. Marka intaa markay isu timaado, waxaa laga yaabaa tii Salmaan uu keenay oo kale nin keenaahu inuu ku jiro.
Shirkan ayaa socon doona muddo maalmo ah, waxaana la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.